Yarko walaalkan MCA ayaan helnay oo dib nooga soo laabtay asigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah, alshukrulah, waa faraxsanahay. Walaalkiiska weyn aa kan ah, Maxamed Xuseen Axmed ayaa lahaa oo isku egyiin oo arkaysiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Soonqaad wanaagsan. Muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii waxaa dib loo helay, sidoo kaleetana lagu guuleystay in la helo Yuusuf Tolfiyo oo ahaa wakiilka golaha hoose ee Dhalcaano ee ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Yuusuf ayaa muddo ku siman 7 bilood nolol iyo geeri lagu la'aa, iyadoo dhowr jeer oo sii horreysay baaqi loo jeedinayay dowladda waddanka Kenya oo loo farayay in sida ugu dhaqsiyaha badan la keeno ninkaasi, haddii uu nool yahay iyo haddii kaleba. Waxaa jira banaanbaxyo kala duwan oo xilligaasi ka dhacayay magaalooyin ay ka mid yihiin Wajeer, Mandheera iyo guud ahaanba Nairobi ee waqooyi bari wadankaasi Kenya iyo Nairobi oo caasimada wadanka Kenya ah. Dhammaan banaanbaxyadaasi waxaa lagu dalbanayay sidii loo heli lahaa shaqsigaasi oo dadka qaar ay aaminsanaayeen in dowladda wadanka Kenya uu u xiran yahay, islamarkaana aan la haynin raq iyo ruux halka uu ku dambeeyey. Iyadoo kiisas kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ayaa marsii horreysay waxaa la sheegay in meed laga helay qabuuraha Langata ee wadankaasi Kenya, si gaara Nairobi, oo loo maleynayay inuu isaga ahaa, balse markii dambe laamaha amniga wadanka Kenya ay arrimahaasi ay xaqiijiyeen inuusan isagu ahayn. Laakiin dad badan waxay aaminsanaayeen inuu ku jiro gacanta hay-adaha amniga wadankaasi Kenya. Galaangal badan iyo Soomaalida wadankaasi Kenya ee si gaara waqooyi bari Kenya u degto oo kacdoon sameynayay. Waxaana jiray saacadihii u dambeeyey muuqaalo aada u qabsaday baraha bulshada oo qaarkoodba hadda aad u jeedaan, oo Yuusuf oo laga soo saaraya meel guri ah iyo dadka oo aada usoo buuxdhaafiyey iyo hay-adaha amniga wadankaasi Kenya oo gebi ahaanba la wareegay aagaasi. Dadka ayaa aada ugu farxay in ay mar kale arkaan Yuusuf Dhalfiyow oo ah xildhibaan golaha hoose ee ismaamulka Wajeer ka tirsanaa. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in ay qaarkood u maleynayeenba in Yuusuf uusan marnaba dunida koonkeeda uusan ku nooleen, maadaama arrintiisu ay ahayd mid dhab ah, sidoo kaleetana aan la helin halka markaasi uu ku dambeeyo nolol iyo geeriba. Ilaa hadda waxaa laga dhursugayaa mas-uuliyiinta wadanka Kenya iyo hay-adaha amniga wadankaasi inay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyaan halka sida rasmiga ah oo ku sugnaa, cidda gacanta ku haysay. Ilin ma jiro qof iska maqan ama guri cidlo ah iskaga xirnaanaya muddo 7 bilood ah, sababtoo ah waxaa ka dambeeya qoys iyo caruur iyo guud ahaan bulsho badan oo markaasi uu matalayay. Sidoo kaleetana saacadihii u dambeeyeyna kacdoono ka waday ama muddooyinkaynu kasoo gudubnay guud ahaan baraha bulshada. Waxaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan arrimahaasi iyo Yuusuf Dhalfiyo, sida xoriyadiisii uu ku helay iyo sida markaasi dadka ay ugu faraxsanaayeen in arrintaani ay ugu dambeyntii soo gabagabowday. Sidoo kaleetana ay sheegeen in ay baaritaano badan sameynayaan, islamarkaana la sugayo isaga qudhiisa inuu faahfaahin badan uu bixiyo cidda uu xirnaa, halka uu ku xirnaa iyo guud ahaan muddadii uu halkaasi ku jiray, dhibaatooyinkii uu la kulmay. Inkastoo marka aada muuqaalkiisa fiirisaan jir ahaan uu fiican yahay, laakiin aan la ogeyn gudihiisa wax ku qarsoon, haddana dadku waxay aada ugu faraxsanaayeen inay mar kale dib u arkaan Yuusuf Dhalfiyo. Maxay adigu, daawada, kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo dadka sida ay u hadalhayeen saacadihii u dambeeyey. Waxay qaarkood sheegayeen in markii ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan aada loogu duceynayay guud ahaan masaajidada ku yaala wadankaasi Kenya, in Yuusuf looga duceynayay si uun mar uun loo heli lahaa, haddii uu dowlad u xiran yahay, haddii uu shakhsi u xiran yahay iyo haddii xaaladba ay haysataba in ay loo duceeyo. Ugu dambeyntiina dadkii muslimiinta ahaa waxay u muuqataa Ilaah subxaana watacaala uu waajiibay ducadooda, Yuusufna ugu dambeyntii uu banaanka usoo baxay. Waxaana sugi doonaa muuqaalada isaga qudhiisa Yuusuf uu ka hadli doono, sababtoo ah ma jiro qof intaas lala'aa inta soo baxay iska aamusi doona. Iyadoo dadku siyaabooyin kala duwan ay u fasiranayeen, haddana waxyaabaha aadka loo sugayo waxay tahay inuu isagu faahfaahin badan bixiyo oo ku saabsan kiiska xaligiisa ama afduubkiisa, hadba sida markaasi dadku ay u fasirayeen saacadihii u dambeeyeen. Isla fiirino muuqaalkan iyo bulshadu sida ay markaasi uga falcelisay, qaarkoodna aadka ugu farxay in Yuusuf xorriyadiisa uu helo.
Mheshimiwa Aadan Keenaan, soo dhawow. Waxaa warar nagu soo gaaray caawa in la helay Wakiilka golaha hoose ee deegaanka Dheela Caanoole ee Yuusuf Tolfiyow, kaasoo muddo bilooyin ah la la'sanaa. Bal waxaad nooga warbixisaa warkaas, maxaa ka jiro?
Alxamdulilah adeer, waa confirmed. Yusuf waa soo baxay, waa noolya, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Talweynihii iyo nin kastaba oo ka qayb galay daco, banaanbax, la socod dadwey, si kastaba shukri baan celinaynaa. Marka alxamdulilah, Yusuf waa soo baxay had, waana noolya, sidaas ogaanaysiin.
Waa tahay, soo bixistiisa ama sii deysmadiisa yaa la dhihi karaa waa uu fududeeyey ama ood oga mahad celinaysiin?
Wallahi taa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, wax kale oon dhihi karna malaha. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan ku shukrinaynaa, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka Yuusuf uu noolya, waa ogsoontaa, muddo dheer arrintan way socotay, galabtuu gurigiisa kusoo noqday, alxamdulilah. Wixii kalena kolley un waqti dambe un baan faahfaahin dheer ka bixin doonaa Ilaahay.
Bal xaaladiisa guud haddii aad aragtay, bal nooga warbixi siduu yahay.
Wallahi Yuusuf waa fiican yahay, alxamdulilah. Wixii kalena mar kale oo maalina oo insha Allah yaan faahfaahin dheer ka bixin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawada waa faraxsannahay. Waxaan joognaa 8 saac oo habeenimo, aan muuqaal soo duubaynaa. Yarko walaalkan MCA ayaan helnay oo dib nooga soo laabtay asigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah, alshukrulah, waa faraxsannahay. Walaalkiiska weyn aa kan ah Maxamed Xuseen Axmed ayaa lahaa oo isku egiin oo arkaysiin. Alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah, alshukrulah, waa faraxsannahay. Hal iyo laba ka dhabal walaalkaan la helay.
Mahad Ilaaha iska leh, noloshiis Ilaahay noo qadaray oon helnay. Mahad Ilaahay baa mahad iska leh. Lafihiisii haddaan helnay, Ilaahay baa mahad iska leh. Indhahaas baa saare, walaalkaa ma laheen. Hadda taas caawada Ilaahay baa mahad leh. As Ilaahay baa as tolfiyo waad maaragtay barga gurigiisa aas imaaday. Ilaahay baa mahad ugu celinaya.
Alxamdulilah, alshukrulah, MCA Tolfiyo.
Hambalyo.
Walaalkiis kale.
Hambalyo. Ilaahay aa mahad leh oo fadli leh. Ilaahaygi keeni oo soo deji ama mahad iskale.
Alxamdulilah, alshukrulah.
Wax yar, wax yar. Alxamdulilah, ka walaalkeen sooma bixin. Faatixada mara horta. Marka labaad. Hayli wax ma taraysaa? Walaalkeen waa imaaday. Waxaan u baahan yahay naseexayn, waxaan u baahan yahay daawo, waxaan u baahan yahay nidaam hoose. Guddigeen bannaanka aan tagna, khayr Allah in siiyo. Wixii kalena waa ku tashanaynaa. Maxaa yeelay waa inaan ogaano waa la soo daayay, caafimaadkiisuduya wixii jira waa inaan ogaano, soo maha? Waa inaan daawo siina maaha? Sidaa ma ku siin karnaa? Bannaanka aan wala tagna guddigeen marka.